Macalin Dirrabo iyo ku daydaa la socon karaa, macalinkee baa ugu fiican macalimiinta dunida oo kale oo uu tactic ahaan wax taa ciyaaraa keebaa?
Marna counter attack baa lagu weeraraa, marna si caadiya kooxda ay groups attack bay waxa weeyaan ayago ay weerarka ku yimaadaan. Iminka matalan ciyaarta qaybta hore oo kale, 45 daqiiqo hore, waxaad moodaa markaan kala qaybino 20 minutes ka hore, ka hor 20 minutes ka ugu horeeya way isdarsaan kooxuhu.
Kulan weyn iyo big game ayaa ka jira qaaradda Yurub. Madrid, Bayern Munich, labada kooxood ee marka la is arko kuwa ugu badan is arka, 26 kulan ayay is arkeen. Falanqaynta ayaa nagula sugan haddii cidi ciyaara ka sheekayso macallimiinta waaweyn ee caasimadda. Macallin Diridhaba ayaa falanqayntan qaybiga lah. Macallin, aad baad ugu mahadsan tahay, sharafna waxay noo tahay inaad halkan nala joogto. Soo dhowow marka hore macallin, kulan weyn baa jira, Madrid iyo Bayern Munich, inta aqoontaada.
Horta waan dhawahay marka ugu horeysa.
Aad baa
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamay bahda TV-ga oo aad iyo aad ugu helan sportska Soomaaliya horumarkiisa.
Mahadsan. Aad baa mahadsan.
Intaa kadib, waa run, kulan weyn baa jira. Kulanka Ilaahay baa weyn, laakiin sports Sports marka ka hadlayno, kulankaas kulan aad loo danaynayo oo loo qiimeynayo, waa aragtida adduunka oo dhan ay maanta ay caawa ay focus ka saarayaan.
Sports ahaan marka hadlayno.
Kulankaas fikir ahaan kulleyba waxaan ka qabaa insha Allah in inkastoo ciyaar culus ay tahay, anigu waxaan isleeyahay ciyaartan Real Madrid inay ku guuleysan doonto.
ayaa ay guuleysan doontaa.
Waa fikirkayga aan qabo. Taasoo aan dareemayo horta kulamada ay kulmeen, sidaa sheegtay, kulamo aad u fara badan.
13 kulan, 26 kulan, 13 kulan Real Madrid baa badisay.
Hase yeeshee
11 wax badisay, 12 wax badisay.
Inkastoo lagu qiimeyn karin, waayo habeen maalin walba wejigeeda Ayay leedahay, laakiin dardarsigan dambe ee imika ay Real Madrid ay la soo kacday, anigu waxay la tahay inay iyadu ay ku guuleysanayso kulanka wejigan hore.
Haa, lagu qiimeyn karaa. ayay leedahay. Cabdirabaad baa mahadsan tahay. Bal waxaanu tegayaa aqoontaadoo kale. Kulankan horta markuu sanu kulu yahay, kulan uu weyn yahay, labada macallimiinta maxay uga dhigan tahay markaad eegto in haddaad hal khalad gasho aad u waayeyso ciyaar dhan inaad championka tartanka dibadiisa ka noqoto? Bal macallimiintu ciyaartan oo kale sida shaxooda usoo diyaariyaan maxay ka dhigan tahay, maadaama aqoontii xaggaa u leedahay macalinimada? Ancelotti iyo Tuchel baa jooga, kubad ahaan waa la isku dhawaanaya ciyaartoyda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa markuu Bayern Munich ka ciyaariyo, markuu Madrid ka ciyaariyo inuu isku tayo yahay oo ay tayo ciyaartoyda yihiin. Bal macalinka doorarka macallimiintu ay qaataan xilligan oo kale muxuu noqon karaa?
Horta waxa weeye ka fiirsi ayaa macallin walba laga rabaa inuu aad uga fiirsado shaxdiisa, isla markaasna haddaanay isu dheelitiraanin saddexdan qaybood ee lagu ciyaaro, difaaca iyo dhexda iyo weerarka, soo garan, waxaa imanayaa kala dhantaal oo qofku kooxda kala dhantaalmaysa. Iminka Real Madrid oo kale waxa weeye saddexda qaybood ay ka ciyaarayso, saddexdaba dad lagu kalsoon yahay Ayaa jooga.
ayaa jooga.
Dadkaas qaar ka mid ah oo line upka had iyo jeer magaranaysaa la filayo haddii ka kala yimaado, soo garan, waxaa laga yaabaa inay Dhibaato ku noqoto.
dhibaato ku noqoto.
Marka waxaan dareemi karnaa difaaca iyo dhexda iyo weerarka oo mar walba isu dheelan tiran inay guusha ay sabab tahay, isla markaana dee guulun lama guushu macnaha iskama timaadee, hawl bay ku timaadaa. Muhiimaddu waxay tahay marna counter attack baa lagu weeraraa, marna si caadiya kooxda ay groups attack bay waxa weeyaan ayago ay weerarka ku yimaadaan. Markan weerarku ku imanayo groups attack, had iyo jeer dhamaystirka kubadda waxaa laga doonaya, soo aad garan, kubaddu saddex qaybood bay ku dhamaystirtaa. In waxa weeye kubadahan koonayaasha ka imanaya, soo aad garan, ay helaan dhamaystir, soo aad garan, fiican oo crosskii una yimaado.
Si fiican.
Haddii crosskaasi ima waayo, in ay waxa weeye noqoto in dhexgal kubadda oo difaac la jabinayo, in waxa weeye system waxa weeye
Systemkii
systemkii ay ku weerargeli ay ku jabin lahaayeen oo noqonaya wall passing la ciyaaray, gidaarku dhufasho wax la yidhaha baa jirto oo lagu dhex maro, difaac lagu jiiro.
ku weerargeli.
Hadday wall passkaasi ay dee ay wax ku ay Ay wax ku keeni waayaan, dariiqa saddexaad ee laga doonayo wuxuu noqon karaa, sabadkan, in outside banaanka isticmaalaan.
Wax ku noqdaan.
Outside banaanka inay isticmaalaan, in kubadda banaanka goolka laga shudo oo laga targareeyo.
Way macallin Dirrabo, ciyaartoyda qaar baa pressure fuulaa markaad eegto kulankan oo kale. Macalinka maxaa looga baahan yahay inuu si ciyaartoyda pressureka uga qaado?
Pressureka waa run oo gameka game markuu pressure leeyahay, markuu gameka culus yahay, waa laga yaabaa ciyaartoyga inuu ku keeno dee farqanax wax la yidhaha, sanadkan ama ciyaartu habeenka ay u toosi weydo. Dee macalinka waxa weeye tiimkani waa tiim weyn, maaha lama odhan karo 11 khaliya ayuu haystaa. Dee waxa weeye waxaa looga baahan yahay inuu waxa weeye go'aan qaato, inuu tabdiilkiisa waxa weeye uu ku xisaabtamo oo nin walba ninkii uu ku ilaalinayay uu diyaariyey.
Way, qaybta labaad waxaa la inta badan waa qaybta macallimiinta.
Sax.
Macalin kasta tacticadiisa wuxuu diyaariyaa qaybtan hore oo ah in ciyaartoyga ciyaartoyda lagu bedelo, mise ciyaarta dhexdeeda isku bedeshaa kubadiyo macalinku markaas u go'aansadaa inuu tusaale ahaan inaan dhexa baal difaaca u celiyo, mise jawga ciyaartaa keena, mise ciyaartu waxay ku socotaa sidii ahayd in hebel hebel lagu bedelo?
Maya, jawigaa keena baasha bedel, jawigaa keena. Qof fiican ood ku xisaabtamaysay ayaa dhaawacmi kara dee. Si simple wuu iska dhaawacmi karaa, muruq baa boodi kara.
Habeenkaa taagnaan kara.
Habeenkaa taagnaan kara. Taa marka waxa weeye isku bedelku had iyo jeer ma markay ka fursan weydo mise marka ay jaanisku ku furan yahay. Jaanisku markuu ku furan yahay, dee laacibinta fadhida nin walba dhiggiisa wuu fadhiyaa, inaad keento waad ku qasbantay. Haddayse ka fursan weydo, soo aad garan, oo ay matalan waqtiya xasaasiya jiro bedelku, soo aad garan, aanu dee diyaar aanu bedelku ahayn in markaaba bedel la sameeyo, soo aad fahmin. Iminka matalan ciyaarta qaybta hore oo kale, 45 daqiiqo hore, waxaad moodaa markaan kala qaybino 20 minutes ka hore, 20 minutes ka ugu horeeya way isdarsaan kooxuhu, soo aad garan.
Si loo ciyaarayo.
Si loo ciyaarayo, soo aad garan. Markay 45-kaa daqiiqo hore haddii natiija ima weydo, tababaraha waxaa ku qasaba, soo aad garan, inuu waxa weeye isaga oon dee ka tegayn waxa weeye gundhigiisa ciyaartoynimo. Waayo ciyaartoyga dadka qaarna ciyaartoy waa qaar bedelka lagula degdegi karo, qaarna aan la taaban karinba inta badan, soo maad fahmin. Marka tababaro kastaaba xilligaa 45-ka wixii ka dambeeya inuu khibradiisa iyo aqoontiisa ciyaareed soo bandhigaa laga raba.
Way macallin, su'aal baan ku weydiinaya. Macallimiin badan kubadda cagta badan baa daawanaysay.
Sax.
Macallin baa tahay, xirfadii baad weli ku jirtaa, macallimiin badan baa ayaad soo daawatay.
Sax.
Macallin Dirrabo iyo ku daydaa la socon karaa, macallinkee baa ugu fiican macallimiinta dunida oo kale oo u tactic ahaan oo xataa ciyaaraa keebaa?
Aniga ahaan?
Ha, adigaa kula leh.
Horta waa runta, waa si fiican. Kulleyba macallimiin ahaan anigu Zinedine Zidane oo kale dee waan dheganayay, samaad fahmin.
Intuu macalinka ahaa.
Intuu macalinka ahaa, samaad fahmin. Macalinimadeeda marka aniga dib loogu noqdana, samaad garan, ru'aantii baashani dee adoon macalinba dheegan, adigu khibradaada iyo aqoontaada ciyaareed adigoo adeegsanaya, haddii aqoon trainer fara badan oo high level coaching oo course oo kale aad qaadatay, adoo adaa isku filaanaya.
Way, marka waxaad leedahay macallin ahaan marka laga reebo kubaddii, macallin ahaan Zidane baad isleedahay ugu fiican.
Adu Zidane kuleba aad baan u taageeri jiray.
Pep Guardiola se? Pep.
Pep laftigiisa dee horta macallimiin waxaan dareemay mataqaanaa, anigu waxaan qiimeey Pep horta ciyaartoy ma soo maray.
Ciyaartoy ahaan uma fiicnayn.
Ma fiicnay.
Ha, taas.
Horta halkaa ii
Ciyaartoy, laakiin macallin ahaan ka war?
Macallin ahaan wuu fiican yahay.
Intaan doonno intaa.
Ah, waa sax.
Aad baa mahadsan.
Wuu fiican yahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Sax.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyn kooban oon ku eegeynay programka ama ciyaaraha caawa ka dhici doona Champions League. Macallin Dirraba ayaa nala joogay. Macallin, mar kale aad baa u mahadsan tahay. Dhanka farsamada Janno Gala iga caawinaya. Intaan dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.